Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 49aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waa un la mid casharkii hore, balse halkan waxaan ku qaadan doonaa jihooyinka oo dhan. Jihooyinkaasi waxay ahaayeen sideed. Bal aan fiirino jihooyinka. Kaskazini, kaskazini, kaskazini waa waqooyi, waqooyi. Mashariki, mashariki bari, bari. Marka kaskazini mashariki waxay u dhexaysaa waqooyi iyo bari. Way addahay, waxay noqonayso waa waqooyi bari, waayo waxay u dhexaysaa kaskazini oo ah waqooyi iyo mashariki oo ah bari. Marka fallaartan waxay ku dhacaysaa halkan oo ah kaskazini mashariki, waqooyi bari. Kusini mashariki, kusini mashariki haddii aan fiirino, ayadana waxay ku dhacaysaa mashariki oo ah bari iyo kusini oo ah koonfur. Marka maxay noqonaysaa? Kusini oo ah koonfur iyo mashariki oo ah bari. Kusini mashariki waa koonfur bari. Kusini magharibi ayadana waxay u dhexaysaa kusini oo ah koonfur iyo magharibi oo ah galbeed. Marka waxay noqonaysaa koonfur galbeed, koonfur galbeed. Kusini magharibi, koonfur galbeed. Kaskazini magharibi, kaskazini magharibi waxay u dhexaysaa kaskazini oo ah waqooyi iyo magharibi oo ah galbeed. Marka maxay noqonaysaa? Waa waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Kaskazini waa waqooyi, mashariki waa bari. Kaskazini mashariki, waqooyi bari. Kusini koonfur, mashariki bari. Kusini mashariki, koonfur bari. Magharibi galbeed, kusini koonfur. Kusini magharibi, koonfur galbeed. Magharibi waa galbeed, kaskazini waa waqooyi. Kaskazini magharibi waa waqooyi galbeed. Haddii aan u fiirsano jihooyinkan, afar jiho ayaa ugu weyn: waa waqooyi oo ah kaskazini, kusini oo ah koonfur, mashariki oo ah bari, magharibi oo ah galbeed. Kadib jihooyinkan kale waxay ka dhalanayaan labadan jiho laba dhexdooda. Mar walbana waxaan adeegsanaynaa jihooyinka waaweyn sida kaskazini iyo kusini. Kadib waxaan raacinaynaa labada garab oo ah bari iyo galbeed. Waa un sida Soomaaliga oo kale: kaskazini waqooyi, kusini koonfur, mashariki bari, magharibi galbeed. Afartan ayaa ugu weyn. Kuwan kale waxay ka dhex dhalanayaan afartan. Waxaan leenahay waqooyi bari oo ah kaskazini mashariki, koonfur bari oo ah kusini mashariki, koonfur galbeed oo ah kusini magharibi iyo waqooyi galbeed oo ah kaskazini magharibi. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.